Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeenii hospital managementiga. Marka maanta waxaan baranaynaa kelimadda management. Management maxaa la lahaa ama what's a management? Maamul maxaa la lahaa? Waxaan baranaynaa maamul. Maamul waxaa la lahaa it is an ointment of organization. Waa qof isku haayo, yani waxyaabo la isku keenay ama organization ama group of people la isku keenay. Qofka manage gareynaya waxaa loo yaqaanaa maamule. Maamule aa loo yaqaanaa, ama dadkaas la isku keenay oo organizationka ah oo kala duwan, yani fieldiyo kala duwan bartay, la isku keenaya waxaa loo yaqaanaa, dadkaas la maamulaya waxaa loo yaqaanaa management aa loo yaqaanaa, management system aa loo yaqaanaa. Waa system u degan. Marka waxaa la rabaa qofka oo meesha maamulaya inuu leeyahay organization goals, ujeedo uu u rabo inuu meesha u maamulo. Haddaadan ahdaaf lahayn isbitaalka adi aad furinaysid, haddaad ujeedo u lahayn ama ahdaaf aadan lahayn, ama maamulkaaga hadduu ujeedi ahdaaf lahayn, isbitaalkaas wuxuu noqonaya isbitaal lagu kala yaaco. Ahdaafta maxaa ka wadaa? Ahdaafta waxaa ka wadaa isbitaalka waxaa laga rabaa inuu leeyahay target ah, yani after 10 years intay goal adduunka gaadayna graph ahaan. Yani graafka marka la fiiriyo, isbitaalka waxaa furay 01 January aa furay 2020 aa furay, 01 January 2020 aa furay, 2021, 01 January 2021. Marka ani furo, isbitaalka intuu ka gaaraa guula ahaan, intuu ka gaaraa guulihiisa markuu maraayo garaafka markuu maraayo, yani 01 January 2031 intuu ka gaaraa. Waxaa la rabaa inuu garaaf ka gaaro, ujeeddo oo yeesho, meel qima sare inuu gaaraa la rabaa, meeshaas qiimaha sare inuu gaara la rabaa. Joojino. Marka 01 January 2020 marka la maraayo kale ilaa 01 January 2023 marka la maraayo, garaafkii wuxuu maraya 10K maraya. Waxaa la rabaa garaafkii inuu ziyaado ilaa inuu gaaro 100K inuu gaaro la rabaa, yani 100,000 oo inaan helno oo dollarka Maraykanka. Waayo waxaa u dhahaa? Because waxaan dejinay anaga plan inaan dejinay. Qorshooyin maxaa waaye? 10-ka sano uu soo horeeya soo socdo waxaa qorshaysan isbitaalka, waxay qorshaysan inay wax gaarto 100,000 oo dollarka Maraykanka inay qorshaysan ay gaarto. Marka waxaa kaloo kamid ah organizing. See loo organize gareeyaa dadka? See loo isugu keenaa? Organizing waxaa laga wadaa, isbitaalka waxaa ka shaqeeya fieldiyo badan oo leeyahay. Qayb wuxuu leeyahay shaybaar uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay pharmacology uu leeyahay, qaybo badan departments uu leeyahay. Departmentyadaas badan, tirada badan uu leeyahay, department walba waxaa laga rabaa in laga shaqeeyo, qof kasta oo shaqeynaya in loo sameeyo waxa loo yaqaano organizing, in laisku nidaamiyo qof kasta shaqadiisa, in loo nidaamiyo mashiinada meesha ku yaalaan, systemka meesha ku shaqeynaya in loo nidaamiyo la rabaa. Dan waxaa kaloo la rabaa staffing, dib u dejin. Dhakhtarka meesha ka shaqeynayo kale shaqada iska la dhaho, doctor, shaqaa leeda, shaqadaada qabso. Qofka nursingka shaqaa leedahay, shaqadaada qabso inaad tirahdo. Qofka oo dhakhtarka weyn oo qaliin sameynayo, waqtiga oo qaliin kale in la faro oo la sameeyo waxa loo yaqaano staffing. Directing oo kale waxa lahaa jiro. Directing waxaa loo yaqaanaa jiheen. Jiheen aa loo yaqaana qofka in la jiheen karo oo la dhihi karo shaqadan meeshaan ay ku taalaa, kanaa qabanay, waqti hebelaa qabanay, saacad hebelaa qabanay. Haddaysan helin dadka shaqaalaha staff shaqeynaya jiheen waxa la haddaysan helin, problem waxay dareemayaan oo shaqooyinkii ay qabanayaan inay yihiin wax isku dhex yaaca oo problem fara badan ay ka dareemayaan. Controlling oo kale jiro, organization resource, organization control resource loo baahan yahay. Waxaa la rabaa resourcing aad haysta inaa ilaalin kartid. Resourcing aad haysta maxaa kamid ah? Number one, resourcing aad haysta waxaa kamid ah, number one, waxaa haystaa human resource haysataa, waxaa haystaa bini aadam kuu joogo. Number two, waxyaabaha u baahan tahay waxaa kamid ah money, shaqaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay number three, machines u baahan tahay, machines oo waxaan u baahanahay oo aan kaga duwan isbitaalada kale u baahanahay. Waxaa kaloo u baahan number four, materials cusub oo magaalada soo kordha aniga isticmaala. Dhammaan waxyaabahan u baahan tahay, yani source oo cusub oo u baahan tahay maxay yihiin? Waxaa loo yaqaanaa human source, bini aadana ku shaqeeyo. Dadka ku shaqeynaya bini aadam waay. Bini aadamka ku shaqeynaya waxay u baahan yahay xuquuq iyo xorriyad ay kugu leeyihiin. Number two, waxaa kaloo u baahan tahay inay haysatid dhaqaale. Dhaqaale haddaad haysanin, 10K oo Oo lacag dollar Maraykanka intaan ku bilaabay, markaa shaqada bilaabayo, 2031-da hadafkayga ma gaarayo. Yani 2021-gaa bilaabay, 2031 hadafka ani aan lahay $100,000 inaan soo saara ma gaarayo. Saas darteed waxaa u baahan inaan lacag haysto iyo waxaa u baahanahay machines inaan haysto. Machines maxaa u baahanahay? Isbitaalada magaalada ku yaalo machines aa kaga duwanahay inuu ii yaalo isbitaalkayga. Haddoon isbitaalkayga machines kaga duwan isbitaalada kale uusan ii yaalin, isbitaalada kale maxaa dheerahay? Sometimes problemad waxaa dhacaya, mashiinada aan ii yaalo waxay ugu fadhiyaan, yani patientkii lacagta aan ka qaadayo waxaan charge garayaa $8. Isbitaalada kale waxay charge garayaa dariskiga $8, anina waxaa charge garayaa $15. Different maxaa jiro? Waxaa jiro saddex iyo waxaa jiro $7 oo different yaa jiro. Haddii maanta waxaa dhaho aniga dadka waxaan ka qaadaa $15, isbitaalka dhigeygan oo dhan $8 dadka qaadaa, kala duwanaanshaha meeshaan jira. Kala duwanaanshahan waxay saameynay effected weyn ay ku yeelanay shaqadeeda iyo isbitaalkayga ku yeelanay. Dadka maxay prefer gareynayaan? Dadka waxay aad u jecel yihiin meelaha yar tahay dhaqaalahooda. Meesha $8 la qaadayo, meesha $15 interan, meesha $8 la, meesha $8 loo kala carara, meesha $8 la aadaa, meesha $8 loo badanaa. Marka waxaa kale u baahan tahay material usage, waxyaabaha aad isticmaalaysa. Material usage waxaa laga waxyaabo oo one time usage eh, waa qaban, waa isticmaali, waa tuure. Waxa waa qaban, waa isticmaali, waa daadinay. Kuwaana waxaa laga yaqaanaa material usage loo yaqaanaa. Dhammaan waxyaabahan waxaa ugu muhiimsan oo la isticmaalayo. Marka definition oo waxaa jira define gareeyay Louis E. Paul ama David Curtis, waxay define gareeyeen the use of the people, isticmaalka dadka, and other sources to accomplish objectives. Haddaad u baahan tahay inaad ujeedada aad leedahay aad gaartid, ujeedada maxaa ku gaaray? Hadda waxbarasho dhigataa, jaamacad dhigataa, bachelor degree aa bartaa. Ujeedada bachelor degree aa leedahay haddaad aadan qorshe lahayn inaad gaartid, ma gaaraysid. Ujeedada isbitaalka aa leedahay inaad gaartid haddaad u baahan tahay, waxaa ku gaaray you have to get people. Hadda aan u baahana inaan gaaro, inaan helo 10,000 g, I have to use people. Dad inaan isticmaalo waay, many people inaan isticmaalo, dad inay ii shaqeeyaan, dad inay la shaqaystaan. Haddaan dad isticmaalaynin oo lacagtaas tirada badan anaa u baahan inaan helo, gaayada aad ama ujeedada targetka aa leed ma gaaraysid. Mary Parker Follett nin la dhaha wuxuu yidhi, Getting things through done, getting things done through people. Waxyaabaha la helaayo, dhaqaalaha la helaayo, wax la tacbanayo, waxyaabaha kusoo galaya jirkaaga ama dhaqaalaha kusoo galaya, waxaa heli kartaa markaad people haysata heli kartaa. Without people you will not get, yani dhaqaalo ma kusoo galaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad bini aadam isticmaashid, bini aadam inaad isticmaashid. Anaa managerka eh isbitaalkii maamula, isbitaalkii aan leeyahay, maxaa laga rabaa? Bini aadamka ila shaqeeya, hareeraya ku hareeraysa inaan maamuli karo. Haddaan ani bini aadamka hareeraya ku hareeraysan aan maamuli karin, wixii wuxuu noqonaa dadkii aan la tacaamuli karin, dadkii aan motivation garin karin, dadkii aan la xiriiri karin. Waxaa imaana dadki inay kala cararaan, isbitaal keliya aan kusoo haro, keliya kusoo haraan. Frederick Taylor defines management. Nina dhahay Frederick wuxuu definition gareeyay management, wuxuu ku qeexay as the art of the knowing what you want to do in the best things and cheapest way. Waxa adi aad samaynaysid, wax alla waxa adi aad samaynaysid, qorshahaaga uu yahay cheapest way ina u samaysaa la rabaa and different way ama best way ina u samaysaa la rabaa. Isbitaalkaaga haddii best way u samaynaynin and cheapest way aan u samaynaynin, qaayada aa leedahay ma gaaraysid. Meelaha kala darid hareerahaaga fiirnay, isbitaaladii kale hareeraha dhaqaalaha la qaadaya meeqa waay? Example, halkii dhiig oo la baarayo waxay baaraa $15. Waa inaan aniga soo yareeya, $8 ka dhigaa ama $10 ka dhigaa. Shantaas dollar different waa lagu soo raacaa, xataa $1 different waa lagu soo raacaa. Kala duwanaanshaha dhaqaalahaas ama cheapestigaas one waxyaabaha ugu badan oo lagu helo patient ay kamid tahay. Marka management is the disconnected process waay, waa process la isku xirxirayo. Maxaa la isku xirxiraa? Four things, shay are connected isaga dhigaa each other, midkaa mid kale ku xira, shay isku keena, shayadaha isku xirxira. Maxaa isku xirxiraa? Maxaa isku xirxiraa? Because of farmashiistaha iyo sheybaaristaha isku shaqo maaha. Anaa isku keenay. Maxaa sameynaa? Farmashiistaha iyo sheybaaristaha isku keena, isla shaqeeyaan le. Maxay iskula shaqeynayaan? Waxaa rabaa farmashiistaha iyo sheybaaristaha inay iskula shaqeeyaan qaab oo managementiga ama systemka ana aan dejiyo. Dhibaatooyinka ugu badan imaanaya waxaa kamid ah farmashiistaha iyo nursingka isdagaalaya. Ilaa nursingka cirbadii qaaday, waxay dhakhtarka ay soo diray, cirbadii la tagay, cirbadii maxay sameynay? Iyada isticmaalayso ama jaabka gashan ama magaalada u qaadanay. Waxay ka sameynaya business marketing ka sameynay, jaa magaalada u gudbinay, suuqay geynay, cheap one ay gaday. Dhakhtarkiina wuxuu leeyahay aniga cirbadda ma soo qaadanay. Haddii oo quality control meesha jirin, quality control dojin meesha waa la baaraa. Marka mushkiladda saa u xalisid, waxaa u baahan tahay distinct inaad samaysa, isku xirnaansho. Quality control waxaa isku xiray Dhakhaatiradii waxaa isku xiray nursingki iyo waxaa isku xiray shaybaarka iyo farmashiga. Dhammaantood marka isku xiray, wixii inta la qaato quality controlkan ogyaha la rabaa, wixii dhakhtarka qaato quality controlkan ogyaha la rabaa, wixii nursing qaato quality controlkan ogyaha la rabaa. Berina qofka laga qaado waa soo hubinaya, waxaa leeyahay wax maxaa laga qaado. Hadduu oo sheego wixii laga qaado, waxay keenaya marka isbitaalka oo managementkiisa oo ahaada mid isku xiran oo process leh. Management is an organized activity. Sometimes wuxuu dalbanaa organized activity. Waxa in isku keeno maxaa laga wadaa? Organized activity maxaa laga wadaa? Organized activity waxaa laga wadaa shaqooyinka meesha ka soconayaan inay active ahaadaan, inuu organize gareeyo. Example, qofkii oo registration sameynaya oo markii qofka soo gala, patientka imaado, qofka reportka siinaya maqan, waa la leeyahay, ma joogo. Saakan dad badan iyo buuxaa, number wax u jaraya malaha. Maxaa laga yaabaa marka inuu ase manager maadaama uu yahay qof oo dhaho shaqadan qabo ama inuu ase fadhiisto oo qof amro. Hadduusan organizingkaas sameyneynin, activity shaqada waa istaagay oo isbitaalka. Management aims marka the accomplishing of the predetermined objectives. Haddaad u baahan tahay ujeedooyinka inaad gaaro, waa inaad martaa dhibaatooyin fara badan. Yani dhibaatooyin fara badan aa maray, dulqaad fara badan inaa leedahay la rabaa. Haddaadan dulqaad badan lahayn, waxyaabaha qaayada ma gaaraysa. Management marka is both a science way and an artist. Management wax loo yaqaano science and artist way. Sometimes waxaa loo baahan yahay psychological inaad isticmaasho, science inaad isticmaasho, aad tirahdo qofka saan yeel, kan yeel, kan sameey inaad lagaa rabaa. Keliya maaha 100% inaad isticmaashid waxyaabaha loo yaqaano artska, awaamir oo dictatori lama rabo. Haddaad dictatori awaamir la yimaadid oo qofkaan inis problematic family haysto iyo psychologicalka haysto, haddaad ogaanaysid, haddaadan ogaanin, ma baran kartid macnaha uu leeyahay managementiga. Management marka is a group of activity, waa dad oo isla shaqey kara, waa kacdo isla qabo. Shaqaalaha meeshaas ku keentay, qof walba baahi gooni u qabaa. Gabdhaha meesha joogaan baahi gooni qabaan, ragga meesha jooga baahi gooni qabaan, shaybaarista ninka meesha jooga baahi gooni qabaa, nursing baahi gooni qabaa. Shaqaalaha meesha jooga nin kastana hormone waay, wuxuu uman yahay inuu shaqaysto. Ilaa mugta qofka inoo shaqaysta xataa inay ka go-an tahay shardi. Dad waxaa jira aanan jeclayn inay shaqaystaan, inay noolaadaan masay jecel yihiin, laakiin how to do work ma yaqaanaan. Way soo baxayaan, shaqay soo aadayaan, laakiin shaqada sax ma qabsanayaan, waa iska caddeynaa. Waxaa la rabaa marka shaqada inay ku tahay shaqo 100% oo lagu kalsoonaan karo. Management principle marka are universal in nature. Management marka waa wax universal nature, waa wax adduunka walbo loogu baahan yahay, adduunyada dabiiciyan wax loogu baahan yahay. Management marka integrates human and other resources. Waxaa la isticmaalaa bini aadam iyo other resource la isticmaala. With our bini aadam iyo other resource, management lama samayn karo. Marka waxyaabaha oo ugu badan oo managementiga qofka barta loogu baahan yahay ama managerka loogu baahan yahay kamid ah communication, inuu dadka la xiriiri karo, luqadda meesha lagu hadla inuu fahmi karo. Tusaale ahaan, communicationkayga waa liitaa, carabkayga xoogaa culus, ama qurbaankii imaada, dibaddan ka imaada, communicationkayga very very poor. Markaas waxaan sameeyey, waxaan dhahay qofkaan inaan ani wax fahansiiyaa rabaa. Skillskayga hadduu xun yahay ama communicationkayga hadduu xun yahay, kelmada afkayga soo baxay ay qaldan yihiin, qofkaas si qaldan oo i fahmi karaa. Wuxuu isleeyahay qofkaan inti wuu kugu qosli karaa, ama haddii carabi aad oo kale wuu kugu qosli karaa, ama diaspora tahay, dibadda ka imaaday. Gabadha cleanerka waxaa tiri, Why don't clean here? Inta maxaa u nadiifi weysay? Af Ingiliishkaaga ma taqaan. Markaasay ku leedahay, ninkaan inta maxaa anigna nadaafad ka shaqeeya ma ogi miya? Inaa reer baadiye ahay ma ogi ma kudhahayso. Ilan qofka, yani qof kasta baadiyo waa ka wada yimaada, laakiin aqoonta waxa lagu kala yahay nin waqti hore bartay iyo nin waqti dambe bartay kala tahay. Qoftaan inta aqoon ma baranin way kadib dhacday. Maadaama ay kadib dhacday, inuu English u isticmaalo maaha, waa inuu yaqaanaa dadka oo la tacaamulaya meesha ka shaqeeyaan, inuu hadalka kula hadlaya inuu fahmi karo. Management waxaa laga rabaa systemka inuu isku ilaalin karo, dadka inuu isku hayn karo. Ma la rabo inuu inaadees sameeyo. Qofaan soo qabat, qofaa keenta meesha, waxaa tiri, waxaa rabaa inaad isbitaalkan farmashiga iyo fadhiisatid. Daawada ma yaqaan, daawooyin qaldan oo bixiyey, dacwaa lagaa soo gudbiyey, waa inaad meesha ka bedeli kartaa. Qofaa sheebaar keento kale, waxaa tiri, sheebaar ka shaqeey, sheebaaristaa tahay, inta iyo joog meesha iyo fadhiisaa. Problema imaanaya oo sheebaaristaa dhinaciisa ah, qaladaad oo samayn karaa. Iyo management results, qaladaadka dhacaa inaad baatid. Waxaad dhahdaa bishaa maxaa qalad dhacay, qaladka intuu u badan yahay, nursing muu badan yahay, farmashiga muu badan yahay, laboratory muu badan yahay, dhakhaatiirada muu badan yahay, medical director muu badan yahay, cleaners muu badan yahay, area qaladka uu badan yahay inaad ogaatid. Meesha qaladka uu badan yahay waa inaad samaysaa graph kaasoo u saxaya errors oo u saxaya kankii wax waaye oo ahdaafta aniga aanan aan ku gaarayna. Hadduusan jirin, ahdaafta ma gaarayna. Waa inaad ka qayb qaadataa participation wax walba isbitaalka dhacayo. Isbitaalka activity uu leeyahay, waa inaad participation aad tahay. Haddaa dhaho kaban aan manager ahay, waa iska jiifana, xaafadii iska tagay, waa iska jiiftay, isbuucaa maqana, bilaa maqana, sanadaa maqana. Waxaa laga yaabaa inaanan meesha lagu soo dhigin shaqaalaha iga hoose ay shaqeynaan dhahay. Tusaale, maybe xildhibaana noqotay, Lugtaada meesha ma soo saari kartid. Waxaa laga yaabaa sanado maqnaatid isbitaalkan adaa iskale, maybe xil weynaad qabatay, meeshana waa isaga tagtay. Haddaadan meesha participation aadan ka ahayn ama qof aad ku kalsoon oo shaqada ku wadin, waxaa imaanaya problema shaqada inay ka istaagto. Waxaa kaloo loo baahan yahay motivation laga rabaa, very very important waay inuu motivation u sameeyo. Managerka waxaa laga rabaa inuu u sameeyo shaqaalaha meesha ka shaqeynaya motivation. Motivation maxaa laga wadaa? Dhiirigelin. Inuu sameeyo dhiirigelin. War adiga receptionist fiican aad tahay, marka ada joog dadka waa kala dabartaa, wax meeshaan fadhinaa ma inoo dhaha rabaa. Gabadha meesha fadhisa receptionka dadka waa kala dabartaa. Okay, qofa shaybaarka joogo waa inuu dhahaa shaybaarista fiican aad tahay, waa dhiig ciyo maysta, wax ka cawaadaya ma arkin. Waa inuu dhahaa qofka oo farmashiga jooga daawooyinta si fiican u taqaana, waa lay ka amaanay. Dadka inuu wareystaa la rabaa. Dan sanad kasta yearly yearly markii la gaaro inuu siiyo bila sharaf gooni ah dadkaasita oo saameynta kule isbitaalka. Hadduusan bila sharaf siinin iyo lacag lagu magacaabo gunno oo others charge aa lahaa, lacagtan yar qaar dhar ku gado, meesha dhar u soo gadi lahay. Hadda ani aan dhaho wiilkan inta wiil waayo suud jaakada u soo gadaa, waxaa laga yaabaa ninkan inuusan jaakad jecleen, inuu iska jecel yahay lacag in la siiyo kastoo koosaara siinay. Waxaa leedahay suudka lacagtiisa u qiimeynaa. Waxaa leedahay aniga maadaama aan suud sii rab iyo mobile iyo wax aan sii rab, waxaa leedahay ninkan in $300 aan ku sii rabo hoo bashada u dhex gelinaa, gunada adaa iskala leeyahay. Gunadii u qaatay, wuxuu rabo ku sameynaa, ama cidiisa khadaha ku samaysto ama asdaraha ku gato, wuxuu rabo ku samaysto, asiga u taala. Laakiin dadka lacagtu way ka farxisaa markii lala barbar dhigo other goods, waxyaabaha kale oo material kala isticmaalo. Markii lala barbar isticmaalo, markii lala barbar dhigo waxyaabaha kale material la isticmaalo, waxaa ka fiican in qofkaan la siiyo lacagtay ka jecel yihiin. Saas darteed marka shaqaalaha maxay helayaan? Motivate. Waxay noqonayaan kuwo dhiirigelisan noqonayaan, waxay noqonayaan kuwo 100% dhiirigelisan. Isbitaalkaaga iyo shaqadaada way sii soconeen ilaa ay ka tagto in ahdaafka aan leenahay oo ah 100,000 oo dollarka Maraykanka ilaa aan ka soo saarno per each year, yani each 10 years. Sanad kastiiba 10kii sano waxaan soo saari karnaa $100,000. Marka graafka waa soo yaraanaya, meesha aan ka qabsaday 10ka sano aan ka qabsaday, waxaa soo yaraanaya graafkeyga, waxaa soo yaraanaya graafkeyga, wuu soo yaraanaya. War 10 sano haddaa ani aan kusoo saaro $100,000, 10ka kale soo socda maxaa soo saari karaa? Waa inaan soo saara $500,000 aan soo saara. Waa inaan wadooyinka aan maray, jidadka aan isticmaalay, caqabadihii soo wajahay, experience aan ka qaada. Waa inuu experience leeyahay. Exceptions waxaa la diidaa, management by exceptions. Dad waxaa jiraan exceptions sameynayo, midabtikoor. Dad wuxuu dhahaa midabtikoor, gabadha u imaanaysa midabtikoor ku sameynaya, wiil u imaanaya midabtikoor ku sameynaya. Exceptionskaas haddaa samaysa oo meesha ay ku badato, shaqaalaha meesha joogana ku yaraanayaan, dadkii meesha jooga way nacayaan. Waxaa kuu bilaabaya inaad meesha adiga kusoo hartid, one family kusoo haraa, one family haduu meesha kusoo in adeer saa bilaadid, hal ID bas ka soconaya. Hadduu hal ID ka socdana, ummadda kale, Soomaalida kale ama ummadda kale meesha kula degaan hadaysan kula shaqaysanaynin, wuxuu noqonaa one idea, all the function, all the area, wuxuu noqonaa all the people aa meesha joogayaan, hal dadaa meesha joogayaan aanan ka tegaynin. Kuma roon. Waxaa ku roon qof kasta aqoontiisa inaad ku qaadatid, aa ku dejisid, saad u gaartid management by objectives. Ujeedooyinka inaad gaartid u baahan tahay waa inaad qof kasta aad ku qaadatid what you learn and what you know and how much you have experience, how much years you have experience, yani imisa sano oo experience aa leedahay inaad ku qaadatid. Hadaad ku qaadanin, saameyn waxay kugu yeelanaya isbitaalkaaga. Marka functionalka isbitaalka, shaqooyinka ugu badan la qabanayo, shaqooyinka ugu badan isbitaalka la qabanayo waxaa kamid ah number one, waxyaabaha la rabo waxaa kamid ah planning, qorshooyin inaad leedahay, planning mustaqbalka inaad leedahay. Number two, waa inaad leedahay organizing. Organizing hadduusan jirin, organizing hadduusan jirin, shaqooyinkaaga waa istaagayaan. Organizing hadduusan jirin, shaqooyinka waa istaagayaan. Waa inaad leedahay staffing. Waa inaad leedahay directing. Waa inaad leedahay controlling. Dhammaan waxyaabaha aan sheegay dhan very very essential waay. Waa inaad intaan aad leedahay, waa inaad leedahay number one waa inaad leedahay planning, qorshooyin oo mustaqbalka fog. Mustaqbalka isbitaalkan waxaan kusoo kordhinaa shaqooyinkaan kusoo kordhinaa. Isbitaalka waxaan ku talagalay inaan kusoo kordhiyo mashiinadan, shaqooyinkan cusub, filiyadan qayb oo waxaan kusoo kordhinaa oo malaha waxaa loo yaqaan dialysis, dadka keliyaha ka jiran oo kale wax dhaqaya malaha. Qayb malaha waxaa loo yaqaan mashiin loo yaqaan CT scan malaha, mashiin loo yaqaan ultrasound malaha, X-ray malaha. Waxyaabaha safety technicalka adduunka laga kusoo kordhinaa. Isbitaalkii dhakhtar neerfaa joogo, mashiin la dhahay waxaa jira oo la dhahaa E E waxaa la isticmaalaa EEG la isticmaalaa. Mashiinka la EEG ma yaalo.
Maadaama oo mashiinka la EEG oo isan i yaalin isbitaalkayga oo yahay isbitaal horumare oo yani magaalada laga yaqaano, EEG machine ima yaalo, ma soconayso. Dadka neerfaha ka qabo oo neerfas ka qabo lagu daaweeyaa. Cardiology problem, dhakhtar cardiology ay joogo, EEG, ECG ima yaalo, waxyaabahaas ma soconayso. Waxyaabahaas kusoo kordhina qorshooyinkaas waay. Organizingna waxaan tixraaca oo dabagala farmashiga maxaa ka dhiman, waxyaabaha ka qaldan maxay tahay, maxaa expire noqday. Waxaa kaloo tixraaca shaybaarka kale maxaa ka maqan, maxaa sanadka kusoo kordhiya, maxaa isbeddel ku sameeya, aa tixraaca. Waxaa kaloo sameyn staging, dib u dejin, dib u habeen. Waxaa sameyn update, waxaa ku sameyn isbitaalkaaga, waxaa update ku sameynaya farmashiga, waxaa update ku sameynaya dhakhaatiirada, waxaa update ku sameynaya laboratory, dhammaan update ku sameynaya. Directing sameynaya. Marka jihayn dadka cusub adaa keenta ama waxyaabaha cusub adaa kusoo kordhisa, dadka waxaa ku jihaynay inay shaqooyinkaas tixraacaan. Control inaad sameynay. Control maxaa laga wadaa? Inaad meesha ilaalinaysid shaqadeeda inay si sax u socoto, wixii nidaamka systemkooda system la yaqaano oo fiican oo la tixraac kale inay yihiin. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha function ugu muhiimsan ee managerka laga rabo waayo. Haddii managerka intaas laga waayo, shaqooyinku waxay noqonayaan inay dib u dhac ku imaadaan. Marka managerial skills, skill xirfadaha laga rabo maxay tahay? Waxaa laga rabaa number one, technical skills inuu leeyahay, xirfado yar yar oo qaas ah oo dadku waxa u dhaadhici kara inuu leeyahay. Qofkaan speaker inuu yahay, inuu ummad ka hor hadli karo, inuusan xishoonaynin. Odaya ku imaanayo, wiilada ku imaanaya, gabadha ku imaanayso, dad waxaa ku imaanaya kala duwanaa ku imaanaya, inaadan xishoonaynin, shine aad dareemin, dadka inaad qanci kartid, aad fahansiin karta lagaa rabaa. Technical skills inaad leedahay. Number labo, waxaa lagaa rabaa human skills, bini aadamka inaad kala taqaanin, Soomaalida inaad kala taqaan lagaa rabaa. Dadka meelay ka kala imaadaan, nina af wax ku hadlayo, af Maay ku hadlayo, nina af Baraaweyn ku hadlayo, nina af Garra ku hadlayo, afaf kala duwan ku hadlayo, deegaano kala duwan ka kala imaadeen. Human skills inaad leedahay lagaa rabaa. Waddankaa ku nooshahay dadka degan luqaday isticmaala inaad taqaan lagaa rabaa. Haddaadan aqoonin ama aadan fahansanayn oo qofka afmaay kugula hadla aad tirada waxaa ku hadlaysa ma aqaani, af la yaqaano ku hadal, qofka uu kaa xanaaqa, bulshada uu kusoo xiri lahaana waa kaasii jeedinaa. Qofka hadda afgarra yaqaano, af maxaa tiri dhiba gajac gajac dareemayo kale, inaa adi saxda lagaa rabaa, aad la shaqaysid oo la tacaamulid. Waxaa lagaa rabaa human skills inaad taqaanid. Gabdhaha kula shaqeeyaan tiro badan, gabdhaha badanaa problemo badanaa soo wajaho. Bilo bishiiba hal maalin daari leeyihiin ama 5 maalmood oo waxaa jira maalin jadwalka u joogo. Gabdhaha ku shaqeynaya xaaladooda taqaano. Gabadha haddii la gaaro bishanteeda, shanta maalin ugu horeysa, inaad dhahdeed gabadhaan fasaxa hataa iska bax, inaadan pressure garaynin. Shanta ugu dambeeya bisha markii la gaaro inaadan pressure garaynin, waayo xaaladeeda inaad la socotid. Qofka waxaa ka dareemi kartaa inaysan salaad tukanaynin, xaaladeeda la socon kartaa. Wiiloo kale oo kula shaqeeyo tacsiyaa gashay, inaad dhiirigelisa, aad tirahda aabba Allah u naxariisto, ayay Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, oo qofka aad inay shaqada maxaa u maamuleysa inaad ku qeylinin, shaqadaada keliya aad ka fikirin. Oo human skills inaad leedahay. Conceptual waa inaad sameyn kartid abaalmarino, inaad bixin kartid abaalmarino every year, waa inaad bixin kartid abaalmarino sanadka la furo marka la gaaro xilligaas, inaad tirahdo qofka ugu fiicnaay sanadkan qofkan waay, ma fahmi? Qofka ugu fiicnaya siinay, qofka ugu fiicnaya hebel waaya leedahay, qof ku xiga qofkan waay, saddex qofood abaalmarin siinay sanad walba, saddex qofaa siinay. Iyo qof waxaa jira bila sharaf la dhaha abaalmarin, xubin sharafeed aan lahaa. Xubin sharafeedka waxaa la siiyaa qofka uu da'da weyn isbitaalka. Ilaa qof waxaa jiro asagoo 70 jir isbitaalka ka shaqeeya, dhakhtar waaye, qof lagu titiraayo waaye, qof farmashi joogo waaye, qof shaybaarista waaye, qofkaasaa joogi karo. Xubin sharafeed aan lahaa, waa dhiirigelinay. Wax la siinayna waa inuu ahaa wax la taaban karo. Warqad aad wax kusoo qortay keliya inaa qofka hor keento, aad tiraahdo shahaadadana ku siina, keliya manfac ma yeelanayso. Waxaa laga rabaa warqadaasna waajib waaye. Waxaa kaloo laga rabaa wax manfac noqonayo oo familkiisa markuu ugu laabto oo farxad kala qaybsan kara inaad siisid, si uu qofka u dareemo inuu shaqooyinka oo qabtay laga abaalmariyey. Manager, qofka managerka waxaa laga rabaa saddex shay laga rabaa. Interpersonal rules inuu yahay qof oo jismiyan u dhisan yahay iyo mentalityyan, maskaxiyan u dhisan yahay la rabaa. Number laba, informational role inuu leeyahay, inuu bixin karo xog fara badan ee ku saabsan isbitaalka, inuu dhihi karo isbitaalka saana la yeelaa, kan waa xogaha isbitaalka yaal waa bixin karo. Iyo decision maker, inuu go'aan gaari karo, go'aanka u gaarina ay tahay go'aan uu kalsoonaan karo oo aan kasoo noqosho lahayn oo lasku hubo inuu yahay la rabaa. Marka intaas waxaa ugu muhiimsan, intii ugu muhiimsaneed waaye waxyaabaha aan sharxeynay. What is, waxaa isku weydiiyey, what is management? Management maxaa lahaa? Haddii management maxaa lahaa lagu weydiiyo, management waxaa lahaa qofka managerka ah waxaa loo yaqaanaa intaasaa ugu muhiimsan, inuu managerka yaqaano dadka oo asiga la shaqeynayo iyo meesha uu ka shaqeynayo, inuu wax ka yaqaano. Nin aan isbitaal wax ka aqaanin hadaa tirahdo maamul, nin bangi soo maamuli jira waxaa arka isbitaal maamulayo. Waxyaabaa ugu yaabka badan magaalada qaarka waxaa kamid ah nin bangi soo maamuli jira ku dhaha isbitaal maamulaa, ama nin xafiis soo maamuli jira wuxuu ku leeyahay isbitaal maamulaa. Isbitaal maamulkeeda iyo xafiis maamulkiisa iyo bangi maamulkiisa waa kala duwan yahay. Qofka isbitaalka maamulaya waa inuu yaqaanaa how organization Oo isbitaalka u shaqeeya ama how functional organization hospitalizationka u shaqeeya inuu yaqaano. Hadduusan aqoonin, isbitaalka maamuli karo. Marka, what makes manager successful? Maxaa keenaya inuu guuleysto managerkaas? Number one, hard work aa keenaya, inuu yahay shaqtag. Number two, smart work, inuu yahay qof caqli badan. Number three, inuu yahay patience. Patience la-aan, qofka hadduusan dulqaad lahayn, ma guuleysan karo. Waa inaad dulqaad leedahay. Jaamacadda 4 sana daba ordaysaa, 4 sana daba ordaysa. Maxaa daba ordaysaa? Maalin baawura raacay, mar waa kaa taga, mar waa lugeyne, mar lacagta ku goynaysa, mar bajaaja qabsanay, mar problem wajahaysaa. Maxaa wajahaysaa? Waxaa isku daynaysaa intaas dhan. Maxaa samaynaysaa? Waxaa inaad leedahay patient, inaad ahdaaftaada gaartada tahay. Hadduu uu rabo managerka inuu ahdaaftiisa gaaro, waa inuu patient yahay. Out of the box thinking, waa inuu fikiraa out of the box. Waa inuu dhahaa: "Aniga mustaqbalka waxaan rabaa isbitaalka inaan ka dhigo meel oo weyn oo wax kaloo imagination inuu ku fikiraa la rabaa, out of the box inuu fikiro. Hadduu laakiin qofka fikirkiisa ay ku kooban tahay lacag le aan ka sameeya hadduu dhaho, lacagta uu raadinayo way karaa. Reading and acquisition knowledge, waa inuu xog ka haysta, akrin karo managerka intuu xafiiskiisa fadhiyo isbitaalada horumare, waxyaabaha agaarisa joogaan, isbitaalada magaalada ku yaala, developmentiga sameynayeen, waxyaabaha ku horumareen, horumaradaasi ku gaareen. Ethical considerations, waa inuu ethically ahaan u saxan yahay, maskaxiyan iyo caqliyan waa inuu saxa errors meesha yaalo. Collaborative relationship, waa inuu xiriir kale oo la leeyahay dadka patientka ama dadka shaqaalaha, waa inuu iska saxa. Iyo preservation inuu sameeyaa. Dhammaan waxyaabaha aad ku sheegayo waa waxa uu ku guuleysan karo qofka patientka ah, qofka oo managerka ah. Waxyaabahaas sheegay wuxuu ku guuleysan karaa qofka managerka ah, wuxuuna kaga guuleysan karaa inuu shaqadaas sii wato muddo long period ilaa uu ka gaaro darajada. Wuxuu maraya manager, wuxuu gudbaa waxa loo yaqaano chief manager, dan wuxuu gudbaa title ku dambe president of the hospital. Hospital presentation uu noqonaa, madaxweynaha hospitalka uu noqonaa. Madaxweynaha hospitalka kormeero guud oo caalami waa banaanka ka imaanaa. Ilan waxaa loo qeybaa isbitaalka wuxuu u baahan yahay quality control, quality assurance, quality assessment inuu leeyahay. Asagana mawduuc gooni looga hadli doonaa, waana arki doontiin. Cashirkeeni oo ahay maxaa la dhahaa what is management intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.